Dhinacayga waxaa taagan wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Soo dhowow wasiir, bal shirkan iyo intii aad halkan ku jirtay iyo bal khudbado badan baa halka laga jeediyay, aragtiyo kala duwan baa halkan ku kulmay, bal maxaa kaaga baxa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Daljirna waa soo dhoweynaynaa, inkastoo aan hoos ka tuurto leenahay annaga iyo Daljir, laakiin waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirakan adeer, sidaan hadda ka hore u sheegay, waxa waaye shir sanadkiiba mar la qabto. Awal waxaa lagu qaban jiray waddanka Jabuuti, hadda waxaa la keenay Soomaaliya, waa markii koowaad. Taas waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland in shir intaa leeg lagu qaban karo. Wayna muuqatay runtii, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed way qireen inaynu u leenahay awood in shirkaa la qabto. Shirkan waxyaabihii looga hadlayey dee waad ujeeday, waa ajandihiisa waad garanaysaa. See Soomaaliya uga dhici kartaa doorasho xoola, see ciidamada waxaa loo wadaagi karaa, dastuurka, waxaasoo dhan baa looga hadlayey. Alra'yu ra'yul aakhir. Marka dee fikrado kala duwan oo tiro badan baa ka socday. Waxaana rajaynaynaa marka dambe oo lasoo ururiyo fikradahaas inay noqon doonaan wax wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed wax u noqonaysa. Marka aad iyo aad baan ugu rajo badanna in laga helo fikradahaas marka la ururiyo wax waaga dambe la raaco oo noqda tuse la raaco oo dadka aragtiyadoodii la keeno. Marka rajadaasaan ka qabnaa adeer.
Waayahay, su-aal baad halka ka dhibatay maalin dhoweyd, su-aashaadi jawaab ma hesha?
Su-aashaydii jawaab u helay oo horta jawaabta igu badnayd waxa waaye, kow, horta qadarta iyo waxa maqan Ilaah keliya og, laakiin haddaan Soomaali oo heshiisa aysan 8-da January imaan, ninkii igu dhowaa wuxuu ahaa Xasan Sheikh oo wuxuu yidhi garan mayno waxa dhacay, hore umaysan dhicin. Ragna waxay dhaheen barwaaqo iyo roob baa da'aya. Barwaaqo iyo roob waa la rabaa, laakiin haddiiba layshayo oo aan la heshiin waxa dhacaya waxay ila tahay Soomaali baan ka sugaynaa, laakiin ummatu Maxamed ila alkhayr, khayrkaan rajaynaynaa inta ka horeysa 8-da January February in la heshiiyo oo waddanku doorasho aado baan rajaynaynaa, aan halkaa la isla gaarin. Waadna dhegaysanaysaan dadka ra'yiyadooda iyo say u kala duwan yihiin iyo meesha ka dareemaysaaniin. Marka su-aashaas jawaabteedii waxay noqonaysaa inta ka horeysa inaan dadaallo xalinno, haddii ay dhaaftana intaan naqaanay waa laysla dhaafay, sida Xasan sheegay ee meesha doonta aadisaa.
Waaya, maalin dhoweyd shir baa ka dhacay guriga gobolka looga hadlayay xaaladda iyo ammaanka ee dalka. Adigu waxaa sheegtay in aad tiri hadalkaaga haddaan si kale loo fasirin, adeer, waxaan awoodi lenaa inaanu qoryo guryaha hor dhigno. Dadku siyaalo kala duwan bay u fasireen. Maxaa uga jeedaa arrinta?
Wallaahi niyo warka waa la jarjaraa, ma og tahay. Cidda hadda wax badan iga sheegtana dhammaantood aad baan ugu farxaayo. Waxaan ugu farxaa haddee waxaana oran bay sheegeen dembi bay gelayaanin, laakiin cafis bay iga yihiin. Horta ciddii wax badan iga sheegtay, anigu waxaan ka hadlayey waddanka inuu xor yahay, dadkuna ay mudaharaadi karaan inaan mudaharaadka sharciga ah. Waxaan soo qaatay sida Xamar hadda ka dhacday, suuyada guryaha lagu foorariyo, madaxda guryahoodii la dejiyey oo la diiday mudaharaadkii la diiday. Annagu intaasoo kale waa haysanaa oo suuyo intaa ka badan baan haysanaa, laakiin ma awoodno mana dhacayso inaan annagu ummadda aan caburino. Saasay ahayd. Marka way jarjareen. Aadaan ugu farxsanahay midda maagista iyo jarjaridda iyo waxaas maaragtay. Waxaan dhiiranaan iyo wanaag ahayn ima geliso, because of qalbigaygana anaa og inaan wax hagaajinaan rabnaa, wixii naga qaldamaan Rabbi baan uga toobad keenaynaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.